Qofka taariku salaadka cuquubad fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a cuquubaadkiis intuu adduunka joogo irsiqiisa Ilaah barakada ka qaaday. Guriguu joogo baraka la-aan baa ka socoto, wax walba baraka la-aan baa ku dhaceyso. Nuurkii iyo muuqaalkii saalixiintan Ilaah wejigiisa waa ka qaadaya. Haddii qabriga la geliyana qabriga cariir buu noqonaya ilaa feerihiisa saan isugu imaadaan. Munkar iyo nakiirna su-aalihii bay ku adkeynayaan. Waxaana looga baqaa markii nafta ka baxeedo inuu ku dhinto qaato xumo oo iimaanka laga qaado, walciyaadu billaah. Maalinta qiyaamana carar Rabbi baa ku dhacaysa iyo cadaab baa u dambeyso qof walba oo salaada ka tago. Waayo hadda kahor waxaa la wariyaa shaydaan baa waxaa la yidhi nin isoo raaceen. Marka ninkii duhurna ma tukan, casirna ma tukan, maqribna ma tukan, cishona ma tukan. Habeenkiibuu damcaa inuu jiifto. Habeenkii markuu jiifan rabay baa shaydaankii ka cararay. Wuxuu dhahay, nin maxaad iiga cararaysaa oo iga tegaysaa? Markaas wuxuu ku yidhi, warni aniga weligay Ilaah hal mar baan caasiyey, markaas baa malcuun noqday, adigana maanta keliya Ilaahay baa shan jeer caasisay.